Waxaan kaloo ku soo dari lahaa in go'aan golahan ka soo saaro mas-uuliyiin qarankan xilal ka soo qabtay oo ka qaybgelaya shirarka Soomaaliya. Kuwaasna waxaan doonayaa inaynu ku soo darno oo iyagana go'aan golahan ka soo saaro.
Waan idin salaamayaa bahda tiifiyada ee ilaa intii aan xafladda ku jiray social media aad laygala soo hadlayeen. Waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo waxa xaaladdu ahayd. Anigu waxaana Maxamed Cilmi, halkan shaqaan u yimid, kadibna waa laygu soo casuumiyey mataqaanaa inaan kala soo qayb galo caleemasaarka mar maxayde madaxweynaha Jubbaland, muxuu Axmed Madoobe. Waan ka soo qayb galay. Anigu Maxamed Cilmi baan ahay, shaqo gaaraan marka hore u imid, laakiin shacbiga reer Jubbaland waan ku hambalyeynayaa muxuu ahaa nabadgelyadooda, horumarka ay gaadheen, madaxweynaha dib ay u doorteen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxda kale ee Soomaaliya ka timid ee jebisay cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay maamul goboleedyada. Somaliland waa maamul ka madax bannaan muxuu ahaye maamul goboleedyada, oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa tahay arrinta muxuu ahaa dee wadahadalka guud ahaan u noqonayaa. Shacbiga Somalilandna waxay u muujiyeen shacbiga Jubbaland taageero xooga oo ah dulmiga dowladda federaalka ay ku samaynayso dadkii mataqaanaa iyada ay xeerka wada dhigteen. Somalilandna arrintaasi meel cad bay ka istaagtay oo leeyihiin shacbiga Jubbaland yaan la cadibin.
Waxaan kaloo ku soo dari lahaa in go'aan golahan ka soo saaro mas-uuliyiin qarankan xilal ka soo qabtay oo ka qaybgelaya shirarka Soomaaliya. Kuwaasna waxaan doonayaa inaynu ku soo darno oo iyagana go'aan golahan ka soo saaro.